Saxaraha ugu weyn adduunyada oo ku yaala dhanka waqooyi ee qaaradda Afrika ayaa waxaa maansheeyey roobab mahiigaan oo xoog badnaa, waxaana daad ay mariyeen dhulka lamadegaanka ahaa ee ciiddu ay tuulayd. Saxaraha ku yaala dhanka koonfureed ee waddanka Aljeeriya ayaa roobab laxaadle ay ka da'een. Roobabkanna waxay xidhiidhsan yihiin inta u dhaxaysa Maali ilaa dalka Liibiya, iyadoo meelo badan oo oomana ahaa kumanaan sano lagu arkay xareed jiifta markii ugu horraysay. Roobabkani waxaa sababay isbeddelka cimilada, iyadoo dabaylaha ka imanaya dhanka badweynta Atlantiku ay keeneen roobabka ku hooray saxarahani oo cabirka dhulkiisu uu dhan yahay 9 milyan oo kilomitir oo isku wareega. 10kii sannadood ee ugu dambeeyey meelo ka mid ah saxarahani waxaa ka da'ayay roobab goosgoosa. Saynis yahanaduna waxay sheegeen in hadda cilmi baadhis lagu samaynayo, iyagoo qaar badan oo ka midii ay aaminsan yihiin in saxaraha waqooyi ee qaaradda Afrika kumanaan sano ka hor uu ahaan jiray dhul cagaaran oo dadku ay ku noolaayeen, biyana laga heli jiray. Inkastoo lamadegaanka meelo ka mida ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata, gaar ahaana kuwa geela dhaqda, ayaa hadda waxay dareemayaan rajo wanaagsan, iyagoo filaya in xoolahooda ay u heli doonaan biyo iyo caws. Meelaha filashada wanaagsan laga qabana waxaa ka mid ah koonfurta Aljeeriya, waqooyiga Maali iyo sidoo kale dalalka Mauritania iyo Niger. Dayax gacmeedda ay leeyihiin Maraykanka iyo reer Yurub ayaa waxay sawiro ay ka qaadeen roobabkani laxaad kale ee ka da'ay lamadegaanka Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.